Khiyaarta meel kasta aad joogtaan, waxaan idin leenahay waa mar kale iyo barnaamijyadeeni gabadha xun ama dumarka foosha xun. Maanta waxaan ka hadlaynaa dabeecadaha dumarka xun. Gabadha xun waa haweeneyda aan qalbigeeda naxariistoona ka helin, maadaama aysan nafteeda xitaa dareemin. Keliya waxay danaysaa baahideeda gaarka ah oo ay dayacdo baahida dadka ka agdhow oo aan u hayn hab, taas oo qof walba ka fogeynaysa iyada oo ka dhigaysa inay la macaamilaan iyada oo ka mid ah haweenka xun ee aan sinaba u hadlin. Sidoo kale waxaa jira dumar badan oo lagu sifeeyo sifooyin badan oo xunxun iyo kuwa aan loo baahnayn oo dadka ku xeeran oo dhan ku keena cadaadis iyo xanuun badan oo ay ugu wacan tahay waxyaabaha xunxun ee ay ku sifoobaan oo aan loo dulqaadan karin. Waxaana ka mid ah sifooyinka ugu muhiimsan ee haweeneyda xun waa kuwan soo socda. In haweeneydu ay noqoto sargaal boolis ah, ma fulinayso wax amar ah iyada oo aan shuruudaheeda marka hore la fulin. In haweeneydu ay jeceshahay in ay xanta iyo in ay si xun uga hadasho dadka dhabarka dambe. Sidoo kale sifadaas waa mid ka mid ah sifada ugu xun ee lagu garto naag iyo ninba. In haweeneydu ay dhab ka tahay oo aysan lahayn wax kaftan ah oo xaaladaha oo dhan ay si dhab ah ula tacaasho waa wax aan loo dulqaadan karin, taas oo keenta in dad badan oo ku xeeran ay dhibaatooyin badan kala kulmaan la macaamilkeeda. Naagtu in ay isla weynaato, sida isweynida ay ka mid tahay dabeecadaha ugu xun oo ay gabadhu isu aragto in ay ka wanaagsan tahay dadka kale, kana muhiimsan tahay, ugana wanaagsan tahay xaalad kasta. In naagtu caajis tahay, waana in aan ku nuxnuxsano in caajisnimadu tahay aafo aada u xun oo ay si weyn u saameyn karto milkiilaheeda, waxyaabaha ugu fudud uu ku saameeyo noloshiisa. In haweeneydu ay iyadu gacanta ku hayso oo ay rabto inay mar walba kusoo rogaan qofnimadeeda, go-aankeeda iyo odhaahdeeda qof walba, iyada oo aan meelo looga doodin ama lagu diidin. In gabadhu ay tahay mid aan ka fiirsi lahayn, taasoo ka mid ah astaamaha ay adag tahay in si kasta loola tacaalo, maadaama ay aada uga fiirsasho badan tahay go-aanadeeda oo dhan. In ay noqoto mid anshax xumo ah oo ay ka mid tahay in ay aqbasho lacag aanay xaq u lahayn iyo dabcan dhammaan arrimaha sharafta iyo karaamada haweeneyda. Akhlaaqda noocaas ah waa hubaal in aan waxba laga qaban karin. In haweeneydu ay jaahil noqoto, sidaan horeba usoo sheegnay in jaahilnimadu aanay ahayn dembi weyn mooye, isla markaana qofkii lahaa uu wax badan ku waayo, dadka ku xeerna ay necab xoog leh uga qaadaan waxaa ka maqan la macaamilkeeda. Naagtu inay noqoto mid qaylisa maadaama ay aada u xanaaqsan tahay waa mid ka mid ah waxyaabaha dhibaato badan u keeni kara xiriirka ay la leedahay qof kasta, wax kasta ha ahaadee. In dumarku ku daydaan ragga, taas oo ka mid ah tilmaamaha ragga si weyn uga fogaanaya ugana dhigi lahaa isha dhibaatooyin badan. Haddii aad intaas ku aragto haweeneyda noocaas ah, waxaa kuu habboon in aad ka fogaato ama aad ka dhowrsato, sababtoo ah haweeney dabeecad xun ma jirto qof bili-aadan ah oo dabeecad xumada ku hayn kara. Haweeney aanan waxba maqleynin, haweeney aaminsan in iyada oo keliya wax laga maqlo, ma ahan haweeney ninka ragga ah anfacaysa. Mar walba waxaa wanaagsan ninka ragga in uu raadiyo haweeney isaga wax ka maqlaysa, isagana uu wax ka maqlayo, oo ah labo qofood oo is adeecaya. Laakiin haweeney mar walba ah haweeneyda keliya amarkeeda, dabeecadeeda, dhaqankeeda oo keliya u baahan in la qaato, ma jirto qof bili-aadan oo neefsanku neefla ah doonaya in uu la macaamiltamo ama uuna noolaado. Adiga hadday dhagaysanaya, ma la noolaan kartid haweeney noocaas ah. Xataa ma jirto gabar la noolaan karto ama ay isku meel joogi karaan haweeney noocaas ah, sababtoo ah mar walba waxa ay rabtaa iyada oo keliya in la maqlo, mana ogola nafla kaleeto yeelayo. Qof bili-aadan oo adiga oo kale ah mar walba isaga oo keliya dhageyso, ma jirto cid yeelayso. Marka haweenka waxaan leeyahay noocaas u dhaqmayo, Waxaad weyn doontaan bulsho aad la noolaataan, waxaad weyni doontaan mustaqbal aad samaysataan. Fadlan haddii aad muuqaalkayga ka heshaan, waxaan kaa codsanayaa in aad meel dheer gaarsiisaan. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa dhammaantiin meel kasta aad dunida joogtaan. Waxaan idin leenahay mahadsanadiin.